Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamaa dhammaan xildhibaanada qaranka, xildhibaanada stateka Galmudug, wasiiru dowlaha, saraakiisha jananada ou ugu horreeya Jenaraal Gacmadulleh iyo Jenaraal Cabdulaahi Maxamed Nuur, taliyaha guutada Gorgor Korneel Qoondhe, dhammaan saraakiisha halkan taagan iyo saxaafadda. Waxaan ku salaamay salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadal ku dheeraamayno, qoraxaa naga dhici raba, laakiin waxaan guddoomaynaa waan ka mahad celihaynaa deeqda geela ahood noo keenteen. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waana idinkaga mahad celihaynaa geela iyo deeqda noo keenteen, waana idinka guddoonnay, maad idinka gaarta ayaan leenahay. Taas kadib, xoreyntaan hadda ku jirnaahu waxaan u malayhaa waxaan ka soo bilownay Hirshabeelle. Ciidamadan annagoo isla wada soconno ka soo jeeda ama deegaankan haddii la yidhaha gobolka Galguduud ama stateka Galmudug haddii la yidhaha, ayagoo nala socday waxay nagala soo bilaabeen, saad ogtihiinba, halganka markaan soo bilaabayna Hirshabeelle. Ilaa intaasna waa isla soconno. Xoreynta waxaan ku keennay Galmudug, haddana waxaan ku jirno waa stateka Galmudug. Ayadana waxaan rajayaynaa inaan annaguna sidoo kale ayagu sida ay noola soo xoreeyeen, noola socdeen, ayaan annaguna ula sii socon doonaa, ula sii xoreyhaynaa dalka Galmudug. Degmooyinka ugu badnaay hadda waa laga qabtay cadowgii. Waxaa ka haray hadda un waa laba degmo. Labadaas degmana annagu waxaan u taagannahay inaan hore usii soconno, annagoo ciidamada la soconno garabkooda inaan wax kasii xoreyno. Ummadda Soomaaliyeed ma lahanin cadowga nala diriraayo, ma lahan Hirshabeelle, ma lahan Galmudug, ma lahan Koonfur Galbeed, ma laha Jubbaland. Dhammaan wuxuu u baahan yahay inaan iska wada kaashanno. Haddii aan hadda inta dhiman aan soo xoreynana, waxaan rajay doonaa Galmudug iyo annagoo labada state oo isla wada soconnaa inaan Hirshabeelle inta ka dhimano webiga ka xaggaysa inaan u wada jeesan doonno, kadibna aan u gudbi doonno stateyada kaleetood annagoo iskaashayna. Sidaan ku socon doonna saas waaye. Intaas ayaan kusoo gebagabayhaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.